أجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا
نحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما. Iyo ma aragtaa inaan ka waraabino
Wax ka mid ah kuwaan abuurnay kuwa ka mid ah, qof aan abuurnay kuwa ka mid ah. Ancaama, ancaam nimcooleyda sida geela, ibil, ariga, sida aad garanaysid. Wanusqiyahu mima khalaqna ancaama wa anaasiya kathiira. Iyo sidoo kale dad fara badan oo bani aadamka ka mid ah ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay aan ugu soo dejinay biyaha inay ku noolaadaan, xoolihii inay ku noolaadaan, dadka badnaankooda. Wa anaasiya kathiira ama unaasiya kathiira, dad badan oo bani aadamka ka mid ah ayaa ku noolaanay. Marka walaalayaal, biyuhu waa fadli Allahna siiyey. Alxamdu lilah calaa nicmatih.
Maa shaa Allah. Laakiin biyo la'aan ma noolaan karto.
Raashinka waad ku noolaanaysaa, laakiin biyuhu waa laga maarmaan. Biyuhu inaad hesho waa laga maarmaan.
يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين.
Ballanteenu waa inaan rasuulka ku salino sala Allahu calayhi wasalam.
يا محمد.